Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo wada tirakoobka ciidamada daacadda u ah dowladda, sirdoonka Soomaaliya oo heegan la geliyey, iyo ilaalinta qaranka Soomaaliya oo markan laga wada shaqaynayo. Waa galwareed iyo warbixin kale iyo Fahad Yaasiin oo markan qaadaya tallaabo weyn si looga hortago ciidamada daacadda u ah beelaha iyo kuwa qarankan daacadda u ah. Warbixintan habeennimo waxaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, tallaabada uu qaadaya Fahad Yaasiin, saameynta ay ku yeelan karto ciidamadii soo galay Muqdisho dhowaan, tirakoobka halka uu ka bilaabanayo, iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo amaro culus la duldhigay saacadihii ugu dambeeyey. Kuwa sirdoonka dalkeennana heegan buuxa ayay ku jiraan si ay uga hortagaan dhagaraha cadowga Soomaaliya ay ku leedahay gudaha iyo dibadda intaba. Waan eegaynaa, balse marka hore, saaxiibayaal, sii sheergareeya muuqaalkan oo like-na saara, nagu soo biira oo follow dhaha page-keenna Facebooka ee Galwareed si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku horumarne. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markan qaadaya tallaabo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu wadaa qorshaha tirakoob lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee dalka, kuwa daacadda u ah dowladnimada Soomaaliya iyo kuwa aan daacadda u ahayn. Waa la kala saarayaa oo la kala soocayaa kuwa qaranka iyo calanka difaacaya iyo kuwa markasta u heelan inay qayb ka noqdaan dagaalla sokeeye. Tallaabadan ayaa ah mid lagu xakameynayo loogana hortegayo qorshayaasha ciidamada markasta soo galaya caasimadan kuna hanjabaya inay weerarayaan Villa Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, ciidamo badan ayaa daaqadda laga saarayaa, kuwa daacadda u ah qarankanna waa ay sii joogayaan oo shaqadooda ayay wadanayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa uu wadaa tallaabo ah in taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda ay soo gudbiyaan foomamka dhammaan ciidamada kala duwan ee qarankan Soomaaliya. Dhowaan ayuu booqan doonaa, sida xogtu ay tilmaamayso, talisyada ciidamada kala duwan ee dalkeenna si loo xaqiijiyo geesiyaasha qarankan daacadda u ah iyo kuwa markasta ka shaqaynaya danaha siyaasiyiin dangaara ka leh, markaasna ku dangaaraya ciidamada qaranka. Way soo dhammaanaysaa in askari kasta oo iska soo galo caasimadan arbushaadna uu ka sameeyo. Waa laga hortegayaa askari walba oo huwan shaarka dowladda iyo kii ciidanka ee haddana ku hanjabaya inuu weerarayo madaxtooyadii qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu faray dhammaanba taliyayaasha ciidamada iyo saraakiishooda in ay wada joogaan xeryaha iyo sidoo kale halka ay difaaca uga jiraan ee gobollada iyo degmooyinka dalkan Soomaaliya. Dhammaantoodna tirakoobkaas waa ay marayaan, waana la kala soocayaa kuwa qaranka daacadda u ah iyo kuwa markasta horboodaya siyaasiyiinta danleyda ah. Sidoo kale sirdoonka dalkeennan Soomaaliya heegan buuxa ayaa la geliyey. Taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa amray in sirdoonka Soomaaliya aysan ku milmin hanaanka siyaasadda iskhilaafsan ee Soomaaliya, islamarkaana ay xaqiijiyaan kana shaqeeyaan howlaha sirdoon ay u xilsaaran yihiin iyo in dalkan ay ka badbaadiyaan cadowga ku hareereysan ee cunaya maalin walba. Heegan buuxa ayaa la geliyey sidoo kale ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha NISA ayaa amray in ay ciidanka ka feejignaadaan dhagaraha cadowga, isna diyaariyaan howlgallo baaxad leh oo qorshaysan, kuwaas oo looga hortegayo dhagaro loo maleegayo qarannimada Soomaaliya iyo in la dumiyo dowladnimada dalkeennan oo muddo fog lagu soo tiiriyo tacabeelayay. Xaaladda hadda way isbedelaysaa. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dalkanna amaro ayaa la duldhigay gebi ahaantoodba, waxaana looga digay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya iyo in ay siyaasiyiin daniisayaal ah u horboodaan duminta qarankan. Fahad Yaasiin ayaa la sugi doonaa tallaabada uu qaadi doono iyo tirada askar ee laga tiri doono liiska askarta kala duwan ee dalkeennan uu leeyahay, taas oo mar kale lagu xaqiijinayo himilada dhismaha iyo sidoo kale awoodsiinta ciidamada qalabka sida ee dalkeennan Soomaaliya. Haddaba daawade.
Adigu maxay kula tahay? Sideese kula muuqataa tallaabada uu qaadaya Fahad Yaasiin? Maxayse qarankan u taraysaa? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay daawade ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.